Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena Asad Axmed Yaxye. Muuqaalkana maanta waxaan ku sharaxi doonaa, haddii eebooyin hore ka noqda, sida kombiyuutarkaaga aada u update gareyn lahayd. Haddii kombiyuutarkaaga uusan ku ahayn update, wuxuu kuu keeni karaa cillado aad u fara badan. Kombiyuutarkaaga wuxuu noqon doonaa mid aada u cillado badan, mar walbana kaa istaagaa. Sidoo kalena wuxuu kuu keeni karaa in programmadu ay iska kaa xiraan ama aadan ku shubi karinba. Kombiyuutarka hadduusan update ku ahayn, kuma shubi kartid programka loo yaqaano Premiere Pro. Sidoo kale haddii aad isticmaalsa Camtasia, waa kaa istaagayaa. Kombiyuutarkaagu hadduusan update ahayna, shaashada noocan saa u qurux badan kusoo bixi mayso, waxyaabo fara badan oo ciladana kuu keeni karaa. Haddaba kombiyuutarkeenna waxaan tagaynaa ugu horreyntiisa updatekiisa u fiirino. Settingka ayaan tegaynaa. Markii aan tagno halkan, waxaan ka dooranaynaa halkan ay ku qoran tahay update and security. Haddaba halkan ayaa computerka laga update gareeyaa, adigoo tagaya halkan Windows update, update available, last check today, xilliga ugu dambeeyay oo updateka aan marshay ayuu soo qabanayaa. Haddaba computerkaaga halkaas ayaa laga update gareeyaa. Hadduusan ku ahayn computerka update, wax kale ayuu kuusoo qorayaa. Computerkaaga halka ayaa laga update gareeyaa. Haddii uu ku diido saan oo updateka uu kuu qoro waxyaabo kale uu kuu qoro oo computerkaaga saan uu kaa diido. Hadda computerkaaga markii ugu horeysay aniga halkaan baa ka update gareeyey, waanu iga diiday, balse waxaan kusoo shubtay program, isagii baan ii update gareeyey. Waxaan tegayaa halkan Google Chrome. Halkan kore searchida ayaan waxaan ku qorayaa waxaa idiin muuqda. Markii aan ku qoro, waxaan taabanaya enter. Wuxuu iisoo qabanayaa programkii computerkayga aan ku update garayn lahaa. Markii aan update gareeyo computerkayga, wuxuu noqonayaa mid fudud oo wax walba ii qaban karaa. Haddaba saaxiibka qiimiga badan oo mar walba computerka ha ahaado mid update ah. Halkan ayuu ku keenaya asagoo meel kale ku geynba. Halkan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay update now. Horay ayuu kusoo dejinayaa. Aniga horey buu igu jiray, uma doonayo inaan ku shubto mar kale. Laga yaabaa halkaan inuu kugu qoro wax kale, balse wuxuu kugu qoraa inta kabale update ama download, balse hadda wuxuu ii qoraya update. Anigu ma doonayo inaan ku shubto hadda, maxaa yeelay waa igu jiraa. Marka u horeysa computerkaaga intuusan la update garayn saas u ekaanayaa. Shaashadan iyo hadda shaashadan way kala duwan yihiin. Shaashadan waa intaan la update garayn. Hadhowna shaashad qurux badan ayuu kusoo qordoon, sida hadteedoo kale. Tan iyo taa hadhow way kala duwan yihiin. Hadhow marka kuusoo qoro download kuusoo qoro, caadi ayuu kuusoo degaya, wuxuuna kuusoo gelayaa meesha wax laga download gareeyo. Hadda aniga horey usoo kacsaday, waxaan gelayaa isagii baan ku dhufanayaa anigoo ka raadinaya download. Markuu saa kugu soo kaco, waxaad dhahaysaa yes. Wuxuu kuusoo saarayaa shaashadda noocaan ah. Wuxuu leeyahay "Please wait, this will just." Hadda wuxuu isoo qorayaa "Thank you for date the last version of Windows." Hadda computerkaaga wuxuu leeyahay waad mahadsan tahay, maxaa yeelay computerkaaga waa update. Haddii uusan kuusoo qorayn, halkan ayuu wuxuu kuusoo qorayaa next, next. Marka aad ku dhufato nextida, ugu dambeyntii wuu kuu update garaynayaa. Waxaana kuu sheegay, saaxiibka qiimaha badanow, markii computer la update garaynayo waxay qaadan doontaa waqti aad u fara badan iyo lacag aad u fara badan. Markii aad update u dirto computerkaaga, dib ayaad gelinaysaa, waana iska daynaysaa. Isla mar ahaantaasna waxay qaadan doontaa 4 saacadood ama 5 saacadood. Computerkaaguna ha ahaado computer uu ku xiriirsan yahay lacag fara badan, sida $5 iyo waxyaabaha la halmaala. Haddii computerkaagu uu dab la-aan yahay ama lacag iskugu filnayn, wuu iska jarayaa, hadhowna wuu soo bilaabaya. Marka waa dhibaato badan ee waxaan kugula talinaya mar kasta computerkaaga dabka geli, telefoonkaagana lacag badan ku shub, markaad gelisona iskaga tag oo shaqadaada ka raaco. Hadhow eeba idinkaas waxaa u imaan doontaa isagoo update kugu sameeyey, si fiicanna kugu soo baxay.
Waxaan soo gaarnay cashirkeena gabagabada. Saaxiibka qiimiga badanoo, kombyuutarkaaga markasta ha ahaado mid update ah, ahuna mid ku noolaada nolol qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.